Maalintii shalay ahayd markii shir jirayd oo ku qabtay magaalada Hargeysa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo eedeymo culus u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu ku eedeeyey inuu dowladda Jabuuti uu ka sheegay waxyaaba aan jirin, sida uu sheegay safiirku. Haddaba maanta xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymahaasi uu u jeediyey gudoomiyaha xisbigaasi safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Waxaana xogayuu sheegay inaan haba yaraatee aanan loo dulqaadan karin hadalka ka soo yeedhay safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland, isagoo ka xisbi ahaana ugu baaqay dowladda Somaliland inay tallaabo ka qaado.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Oktoobar 2deedii, waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanay waajibba ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu tiifiyada yimaado, isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga, in uu runtii aflagaado fool xun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey guddoomiyaha xisbiga UCID, oo runtii ka turjumayey xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadkayagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sanno ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaan intaas u sii dhaafayaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland, miidiyaha, warbaahinta ilaa xalayto ay ku difaacayeen qarannimada Somaliland iyo hadalladii guddoomiye Faysal uu Jabuuti yidhi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Xusbigu doono ha aado, shicibka Somaliland oo dhan ayaa ka howlgalay. Xalay haddaad Facebookyada daawato, dareenka dadka ayay ku tusinaysay. Miidiyaha waan u mahadnaqayaa qaarkood, qaarna waan cambaaraynayaa. Waxaa ugu horreeya TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Jabuuti, oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba, oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo, oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa barayfitka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan. Kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda. Runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha.
Hadalladan isweerarkii iyo jawaabitaanka ay kasoo kala yeedhay safiirka dalka Jabuuti iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kusoo hagaagaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay labada dhinac eedeymo isku dhaafsanayeen warbaahinta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.